Waxaa maanta magaalada Laascaanood si rasmiya uga furmay ololaha tayeynta iyo tirinta shaqaalaha gobolka Sool, kaasoo ay hormuud ka tahay hay-adda shaqaalaha qaranka. Munaasabadaasi lagu furayey furitaanka uu ka soo qayb galay maayarka degmada Laascaanood, gudoomiyaha gobolka Sool iyo weliba agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha qaranka, mudane Maxamed Deeq Ismaaciil. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay ujeedada laga leeyahay tirinta iyo tayada tayeynta shaqaalaha qaranka ka waramay agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha qaranka, Maxamed Deeq Ismaaciil.
Annagoo hay-adda shaqaalaha ah, waxaanu maanta ka furnay shaqadii hay-adda shaqaalaha ee ahayd madax tirsiga tirakoobka shaqaalaha iyo tayeynta, annagoo ka soo shaqaynay gobolada Somaliland. Maanta waxaa noo harsanaa gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Labada ayay maanta si uga bilaabantay. Annagu waxaanu nahay qaybtii gobolka Sool ka bilaabaysay hawsha. Arrintaas halkaanu ka bilownay gobolka Sool oo ka daafurnay. Hay-adda shaqaaluhu waxay wadaa shaqada tirakoobka shaqaalaha dowladda. Waxaa la socda tayeynta shaqaalaha, taa macnaheedu ah qofka shaqaalaha ah ee aqoontiisu aanay gaadhsiisan heer ka shaqeeyo in horumar lagu sameeyo, aqoontiisa kor loo qaado. Qofka darajadiisu dhiman tahay ee, for example, qof E ah oo ku shaqaynaya E oo kale, waxaa loo gudbin doonaa halkii lahaa oo xaqa u lahaa. Hay-adda shaqaalaha waxaa siyaasadeeda ku jirta gobolada dalka inaanu macadka hay-adda shaqaalaha ka wada furno.
Tirikoobno waxay dadka reer Buuhoodle noo soo dhoweeyeen si caqiibo leh, si fiicanna waannu ugu soo shaqaynay. Badhasaabka gobolka Buuhoodle iyo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka, iyaga aad baan ugu mahadnaqayaa oo si wanaagsan bay iyaguna si gaara noogu soo dhoweeyey.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayarka degmada Laascaanood iyo weliba guddoomiyaha gobolka Sool, mudane Cabdi Khayre Dirir, oo labadooduba uga mahad celiyay hay-adda shaqaalaha qaranka howlaha ay u hayaan qaranka, uguna baaqay shaqaale weynaha gobolka Sool inay ka qayb qaataan fursadaasi ay siisay hay-adda shaqaaluhu.
Magaalada Laascaanood, iskuulka sare ee boardingka, waxaa halkan lagu daafuraya mashruucii shaqaalaha gobolka Sool. Hawshiisaad indhihiina ku aragtaan, si fiican bay u socotaa, si fiican baa la isku jeegaraynayaa oo laisu diiwaangelinayaa. Tan macnaheedu ma aha warar badan baa jiro oo dadkii waxbaa la goynayaa, ma aha. Waxa weeye shaqaalaha aqoontooda in kor loo qaado.
Gobolka Sool, xaruntiisa Laascaanood, waxaanu daahfurnay ama bilaabmay madax taabashadii shaqaalaha. Kolley warka waa haysaan baan u malaynayaa. Waxay ku salaysan tahay un saddex qodob oo keliya: in la helo tirada rasmiga ah ee mushaharka qaadata ee dalka, oo halkaa laga saaray wixii caagla ahaa loo bixiyey. Marka labaadna in la sugo mataqaanaa in sheeg shaqaalaha goobta jooga inay isleeyihiin magacyadoodu iyo dadka shaqaynaya inay yihiin kuwii mushaharka uu soo baxaya yihiin iyo in kale, si halkana looga saaro cid magacooda mushaar ku soo baxday ama aan helin ama cid kale la siiyo. Qodobka saddexaadna waxa weeye in lagu saleeyo mataqaanaa aqoonta shaqaalaha kor loo soo qaado. Waxayna heli doonaan shaqaaluhu sida gobollada kaleba tababar xagga maxadkuu bixiyo, ama ha noqoto xarunta guud ee Hargeysaha loo diro ha lagu siiyo, ama gobollada ha lagu furee haddii la yidhaahdo. Arrinta aad baan u soo dhoweyna maamul ahaan.
Waa markii ugu horreysay ee mashruuc noocan oo kalea laga hirgeliyo guud ahaanba dalka, gaar ahaan gobolka Sool, oo lagu tirinayo laguna tayeynayo shaqaalaha u shaqeeya dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.